That Turkey could get drawn into those tensions?
Well, Turkey does have good relations with both of countries. In this sense, presence of Turkish military over there, well, it's not a
Garaad.
Axmed Bashiir waa kuu sheegay, Turkiga Finfinne bay joogaan, waan aragnaa, kuma jiraan waxay.
Warshaday ku leeyihiin soo maaha? Ilaan Ethiopia waxay ku leeyihiin warshado maaragtay dharka soo saara, warshado badan bay ku leeyihiin soo maaha?
Hosbitaalay ku leeyihiin, wax badan bay ku leeyihiin, dhaqaalay ku haystaan, waxa weeyaan heer
These are the most infamous female inmates.
ሰሜን ወሎ
Haye.
Anaa ku wataa.
Kolkaa Turkigu waa ka diidan eele annagu marnaba interestga Ethiopia iyo maaragtay wax Ethiopia aan ka hor imanayna ma jiro. Waxaan nahay dal, laba dal oo saaxiibbaan nahay. Halkay ka keeneen iyagu Turki baana difaacayo, Turki baa maxayna waxaynayo, halkay ka keeneen warkan?
Turkiga hadduu difaacayo muu Al-Shabaab ku xoreeyo? Adi ma waala tahay? Ma see ba nin kale u dhinta waa la isticmaalaya iyaga dhanba ma nin war iyaga dhanba wuxuu ka dhigaya tareen buu ka dhigaya, jidkuu kaga tallaabaa. Wuu isticmaalaa, waa ummad madaxa ku socota amase nimanka kaxeeyo Turkigu hadduu
Imise sano fadhiya hadda imiga? Imise sano fadhiyey imiga Muqdisho? Ilan way fadhiyaanoo base bay ku leeyihiin. Haddana still Al-Shabaab way joogta.
Dhowr iyo 10 sano hadda fadhiya.
Al-Shabaab buu naga celin bay lahayn kolkay keenayeen, soo maahayn?
Ma ciidamo uu tababartay baa jira isagu uu isagu leeyahay ugu talagalay Griiga hadday isku dhacaan inuu iska hormariya addoonta madmadow. Addoonta madmadow ciidamo la yidhahdo Xamar ku haystaa oo Soomaaliya. Isagu lacag ka bixiyo tababartay. Kuwaasi ma raba inay dagaal ka qayb galaan. Wuxuu doonayaa haddii Griiga iyo isku dhacaan ama uu dagaal bilowdo oo Yurubiyaanka iyaga ay ka dhex dhacdo inuu ka haysto kuwaas uu dabka ku shubo. Marka meel kastana ciidamo noocaas u tababartaa oo iyaga isaga u khaasa. Ethiopia ma samayn karo. Libya wuu sameeyey, Syria.
Libya jarnaalkii alxash maxay ahayd, al maxay ay lahaayeen buu haystaa, ayuu ku haystaa Turkigu halka jarnaalkii magicii haa Alxafar iyo moy wuxuu ahaa yay haystaanoo kaasay yay isticmaalaan.
Xadfarkaasay haystaan. Maya, wax badan ma sheego ee ma gelaya badan. Turkigu hadduu badan galo waa meesha ku baabi'i lahaa.
Aad iyo aad.
Mida kale, anaga waaban jeclahayba ninkaan inuu mar soo galo, inuu bal yidhaa inuu isaga iyo
Iskuma dayayo Turkigu waxa sheekadiisa ma afku ka hadli, laakiin hadda wuuba cadaystay dee inuunan maaragtay Ethiopia ka hor imanayn, waayo Ethiopia dee saan maqlay China number one ah, Turkiguna waa second xagga maaragtay wax soo saarka Ethiopia dadka wax ka hela iyay ka mid yihiin.
Isaga difaacana uu ka caawiya xagga ciidamada Ethiopia uu ka caawiyaa.
Ha, waa kolkaa wax Ethiopia ka hor imanaya marna ma galayna yidhahda iyagu.
Mida kale, ballanba waxa ahayd ballankii uu odaygani qaaday Erdogan uu Abiy uu qaaday baa waxa ahayd Abiy haddii lasoo weeraro la doono in xukunkii waxaa laga tuuray inuu Turkigu inuu u dagaalamayo oo hoos kaga jiraan. Marka ma aha ma heshiiska ka
Kolka Xasan Sheekh muu waale balukaadi Xasan kani Xasan Sheekhi nin waalan miyuunan ahayn? Kolka eeg bolotigii ma garanayo, iskama hubsanayo yaa saaxiiba yaa cadow isku ah, midna ma garanayo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isayaas isma arki karaan. Ninkani wuxuu la saaxiib yahay Ismaaciil Cumar Geelle saaxiib la yahay, haddana waa kii Isayaas u tegey. Ninkani ma nin waalan baa mise waa nin fayo horta ninkan laleeyahay Xasan Sheekh?
Waalida waxa uga daran doqonnima u dheer, waxunan garanayn buu qasayaa, siyaasad garan maayo, Geeska Afrika waxay tahay garan maayo, say siyaasaddu u socoto nina aqoonayo. Ninkan waa nin talaaya ku socda, waa mataqaan nin asalkiisa hore Jalalaqsi inuu ku koray baan umalayn, meel la yidhaha Jalalaqsi. Nin dadka xoola dhaqata oo nooc kalena waa dadkii deqay ku yimid meesha, waa mooryaantii. Marka mooryaan wax badan ay siyaasadan Geeska Afrika ka qaban karta ayaa horta iska yar. Waalidii iyo jaahilnimadiina wuu ku socdaa. Nimanka siyaasisan oo hadda Muuse Biixigan uu mataqaana isagu doonaya inuu isku dharariyo, waa nin Soomaali hero ah, soo ma ogid? Waa nin, waa raggii Ethiopia la dagaalamay, waa raggii, waa nin ciidan soo ahaa, waliba ciidamada cirka soo ahaa, waa nin dagaalyahan soo ahaa. Ninka lagu leeyahay isaga Muuse Biixigu nin ciyaara ma aha. Marka ninka uu rabo inuu isku dharariyo oo la Soomaalidu inay baxtisho doonayso waa ninkii Soomaaliya difaaci jiray. Nina waa nina weligii Soomaaliya weligii hal maalin intuu qori qaata xabad uma ridin Soomaaliya. Laakiin markaad Muuse Bixi isaga iskaba isbarbar dhigto, waa laba nin oo taariikhda Soomaalida ku kale baal dahaba. Muuse Bixi waa nin geesi oo soo dagaalamay ilaa mataqaan asalkiisii horena aan ka laaban, weligii aan mataqaan dagaal dib uga laaban, waxa Itoobiyana aada u nabcaan jiray.
Marka ninkiiba maanta waxaa lagu leeyahay Soomaali maaha, Xasan Sheekhna Soomaali maaha. Markaasaa horta ma isu taqaanaa dadka, ma isu taqaanaa? Marka run ahaantii xaaladuhu way isrogaan, adduunyaduna way isbedeshaa, laakiin Turki u dagaalamaya Soomaaliya ma jira, iyagu isticmaalaya wallah, iyagu Ethiopia intuu u raaco garaaca Soomaalida waa madaxa ka gura. Hadduu Turkiga Soomaaliya wuxuu tari lahaa, wuxuu xoreyn lahaa Xamar buu xoreyn lahaa, Al-Shabaab buu ka xoreyn lahaa.
Aad iyo aad, ku soco.
Kale midda kale siyaasad garan maaye, ha kuwa ha ku dhex waasha siyaasadda geeska.
Hay, halo, khadka ka yar xumar male, bal warkan ku socna intaa.
ስለ ኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የባህር በር ስምምነት አዳዲስ ዝርዝር መረጃዎች ተሰምተዋል። የራስ ገዟ መንግስት ከሶማሊላንድ ምሁራን እንዲሁም ፖለቲከኞች ጋር ባደረገው ምክክር ኢትዮጵያ በየትኛው የአገሪቱ ክፍል የጦር ሰፈርና የባህር ኃይሏን እንደምታሰፍር በይፋ ታውቋል። ለመሆኑ በዚህ ስብሰባ ላይ ምን አይነት ጥያቄዎች ተነሱ? የራስ ገዟ ባለስልጣናትስ ምን አይነት ምላሽ ሰጡ? የሶማሊላንድ መንግስት ከኢትዮጵያ ጋር የተፈራረመውን የባህር በር ስምምነት አስመልክቶ ከምሁራን፣ ፖለቲከኞችና ተወላጆች ጋር ውይይት እንዳደረገ የራስ ገዟ ግዛት የመረጃ ምንጮች ይፋ አድርገዋል። ምንም እንኳን ሀርጌሳ በጉዳዩ ዙሪያ ያለችው ነገር ባይኖርም የስብሰባው ተካፋይ ነበርን ያሉ አካላት ግን ስለተነሱት ጉዳዮች መረጃዎችን አጋርተዋል። ስብሰባው የማሪታይም ደህንነት ኮንፈረንስ በሚል ስያሜ በትናንትናው ዕለት ተካሂዷል። ሀገራቸው እውቅናን ፍለጋ ለኢትዮጵያ ጥያቄ ስታቀርብ የቆየች መሆኑ የተገለጸ ሲሆን ኢትዮጵያም የእውቅና ጉዳዩን እናቆየው ስትል በወደብ ጉዳይ ፍላጎቷን ስታንጸባርቅ መጥታለች ተብሏል። የቀድሞ ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ በአንድ ወቅት መሰል ጥያቄዎችን አቅርበው እንደነበርም ተነስቷል።
Okay, warkan ma yaan rabay, bal waxa weeyaan annagu kolley
Asalkiisu
ጥያቄዎችን
mar kastaba waxaa naga go'an in aan qadiyadda Somaliland, midnimada Somaliland, dalka Somaliland ilaa inta uu cagihiisa isku taagayo aan maaragtay aan halgankaa wadayno. Waxa weeyaan
Iska dhigaa inuu shareecada Islaamka yaqaano. Wiil
Runtu dadka ma disho, way ka nixisaa. Malaad dhegayso warkan weeyaan, warkan aan rabay. Dadka propaganda raba inay ku badiyaan itaal ma hayaan, ciidan ma hayaan, maskaxna ma hayaan, wax alla wax alla abuurtay hayaan haba yaraatay ma jiro. Ilaan waa inaad ama maskaxuun haysid, balaad dhegayso, ood bolitiga shixi taqaanid, ood adduunka la isticmaali kartid, taana ma haysa. Ta labaad, ciidan inaad haysatid, ciidan isku filan ood maaragtay meel ku gaari kartid aad haysatid. Ta saddexaad, inaad tahay very smart inaad noqotid. Intaasaa loo baahay. Intii midna ma haystaan. Waa mandheerta Xamar taalla ee rabta xaasidnimo iyo maaragtay propaganda inay ku badisa rabta weeyaan. Dal laguma dhiso maaragtay propaganda laguma dhiso, waa loo dhididaa, waa loo dhintaa, waa loo dhiigaa, taasaa dal lagu dhisaa. Maanta dadka ay la tartamayaan waa dad soo dhiigay, usoo dhooxoodii u soo shubay oo maaragtay midnimo heer ku gaadhay. Yaa la rabaa inay mandheertaasi la tartanto. De ma la tartami kartaa? Waa maya. Daraad propagandadii ay akhrinayeen ee Turkiga iyadoo horta way soo gabagabowday, oo Turki baa isaguba sheegay inuun shaqo ku lahayn warkan ay wadaan. Meelay ka keeneen annagu ma garanayno. Annagu hawlo difaac manaa saxiixin, hawlo waxaan saxeexanay economy. Ethiopiana dee ma aragtay waxaan ku leenahay businesska ugu ballaadhan ee Geeska Africa Ethiopian ku leenahay buu leeyahay Turkiga. Ethiopiana marna kama hor iman karayno. Halkeed ka keenteen waxaanaad noo akrinaysaan? Haddaad tidhaahid oo weydiisid, war kaley berrina kuula imanayaan. Kolka annagu waxaan leenahay beenay waa run. Dhegaysta warka, dhegaysta waa kale.
የአሜሪካ መንግስትን ጨምሮ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ በአፍሪካ ቀንድ አስከፊ ቀውስ ከሚከሰት የኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የባህር በር ስምምነትን በበጎ መቀበል እንዳለባቸው ለምዕራባውያን መንግስታት የፖሊሲ ሀሳቦችን በማቅረብ የሚታወቀው አትላንቲክ ካውንስል አሳሰበ። የሀርጌሳና አዲስ አበባን ስምምነት በትብብር እንደሚመጣ ስትራቴጂያዊ ጥቅም ማጉላት አለብን ሲል የዋሽንግተኑ ተቋም ጥሪ አቅርበዋል።
አልሸባብ የሶማሊያ መንግስት ዓለም አቀፉን ማህበረሰብ የኢትዮጵያ የባህር በር ስምምነት ያበዛዋል እያለ የሚያደናግርበትን አጀንዳ እርቃን ያስቀረ መግለጫ ለቋል። ሞቃዲሾ ከአንካራ ጋር የተፈራረመችው የመከላከያና ኢኮኖሚ ትብብር ስምምነት ከኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የባህር በር ስምምነት በላይ ያበዛኛል ሲል የሽብር ኃይሉ አቋሙን አስታውቋል። የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቴሌቪዥን ለመጀመሪያ ጊዜ ሶማሊላንድ
Kani ma ahayn warka. War waad ku jira garaado, ku soco garaado, ku soco garaado, haddaad ku jirto ku soco. Warka war kale uu ahaaye. Warkii fiicnaa aawo, warkii fiicnaa aawo, warkii fiicnaa kanuu haabaan. War baalka turtuura dee niman yahow, shaashadda naga garaaca. Nimankiina meesha ku jira shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
የአሜሪካ መንግስትን ጨምሮ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ በአፍሪካ ቀንድ አስከፊ ቀውስ ከሚከሰት የኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የባህር በር ስምምነትን በበጎ መቀበል እንዳለባቸው ለምዕራባውያን መንግስታት የፖሊሲ ሀሳቦችን በማቅረብ የሚታወቀው አትላንቲክ ካውንስል አሳሰበ። የሀርጌሳና አዲስ አበባን ስምምነት በትብብር እንደሚመጣ ስትራቴጂያዊ ጥቅም ማጉላት አለብን ሲል የዋሽንግተኑ ተቋም ጥሪ አቅርቧል። የሰሜን አትላንቲክ የጦር ቃል ኪዳን ድርጅት ኔቶ አባል ሀገራት የፖለቲካ መሪዎችን፣ ምሁራንን፣ ወታደራዊ ባለስልጣናትንና ዲፕሎማቶችን የሚያሰባስበው የአትላንቲክ ስምምነት ማህበር አባል የሆነው ካውንስሉ ትላንት በኢትዮጵያና የባህር በር ፍላጎቷ ዙሪያ ሰፊ የፖሊሲ ሀሳቦችን አስነብቧል። መቀመጫውን ዋሽንግተን ያደረገውና ለምዕራባውያን መንግስታት የፖሊሲ ሀሳቦችን በማቅረብ የሚታወቀው አትላንቲክ ካውንስል የአሜሪካ መንግስት በአፍሪካ ቀንድ ቀውስ እንዳይቀሰቀስ የወቅቱ መነጋገሪያ ጉዳይ የሆነውን የባህር በር ስምምነት ለበጎ ተግባር ጥቅም ላይ መዋል እንዲችል የሚጠበቅበትን ሚና እንዲወጣ ጠይቋል። ዩናይትድ ስቴትስ በቀይ ባህርና በአፍሪካ ቀንድ በተለይም የሶማሊላንድ ወደብ የሆነውን በርበራ እንዲሁም ሽብርተኝነትን ለመከላከል በሚቀጥሉት ሳምንታት የሶማሊላንድ፣ ኢትዮጵያና ሶማሊያ መንግስታት እርምጃዎችን በጥንቃቄ እንዲወስዱ የፋይናንስና ዲፕሎማሲያዊ አቅሙን መጠቀም እንዳለበት ምክር ሀሳብ አቅርቧል። የኢትዮጵያና ሶማሌላንድ የባህር በር ስምምነት ከአሜሪካ መንግስት አንስቶ በተለያዩ ተቋማትና ሀገራት ድጋፍ አላገኘም ያለው ካውንስሉ እንደዛም ሆኖ አዲስ አበባና ሀርጌሳ ይተውታል ተብሎ ሲጠበቅ በእቅዳቸው መሰረት ገፍተውበታል ብሏል። አሁን ላይ የባህር በር ስምምነቱ የማይቀለበስ እንደሆነ የተረዳ የሚመስለው ይህ የምዕራባውያኑ ተቋም መሬት ላይ ካለው እውነታ ጋር መስማማት
Adduunka haddeed la dagaalama. Somaliland way dhaaftay sheekadu. Somaliland waxa way dhaaftay sheekadu. Hadda haddaad intaa leedihiin ee kolka horeba waxaad ku jirteen goojo yar baad ku jirteene, dee adduunka la dagaalama. Ha, hadda waa adduunkii waxaa maaragtay Somaliland aqoonsigeeda iyo maaragtay ekonomigeeda iyo maaragtay ciidanka loo dhisay iyo waxaas oo dhan waxa wataay waa adduunka. Beesha caalamka ma la dagaalamaysaan dee? Itaal ma leedihiin aad kula dagaalantaan? Ha, itaal bay doontay. Sheekadu halkii aad garanayseen way dhaaftay. Kolkaan leenahay ma maqlaysaan. War iswaaniya, war dib u noqda, waan idiin sheegnaa. Sheekadu way dhaaftay meeshii aad inigu garanayseen, way dhaaftay. Haddaad aqli leedihiin, haddaad in yar uun aad fikrad leedihiin, way dhaaftay halkaa sheekadu. Maxaad dhegeyso? Meel aad ka soo qaban kartaan maanta ma taagno. Galgalashada iska dhaafa MBB.
Dee iminka Facebookan eega, waxay kusoo qorayeen waxa Somaliland la dagaalamaysa Masar, Eritrea iyo Turki.
Ya.
Waxay Facebooka kusoo qorayeen Somaliland waxaa la dagaalami doonta Masar, Eritrea iyo Turki.
Laa ilaha illa. War Eritrea iyada iska dhaafo. Masar sababtan ku cadhootayba, Xasan Sheekh ku cadhootayba, sababta Turkiga ay la heshiiyeen iyaba ku cadho. Turki iyo Masar isma arki karaan, moogtahay? Saaxiiba maaha, moogtahay?
Ma saaxiiba ma horaan u maqlay anigu.
Ha.
Masar ma arki karto Turki.
Ha, ma arki karto. Waa kaa laleeyahay intaad huruday buu Turki la saxeexday baa laleeyahay, oo Alsiisi baaba la haystaaba. Baad dhegeyso, kolka laba dhagax bay isku dhufteen, moogtahay? Laba dhagax hadaa isku dhufatay, mid baa kuu soo noqonoo weji kaaga dhacay, moogtahay? Masar iyo Turkigu waa laba dhagax oo la isku dhuftay, mid baa kugu soo noqon oo wejiga kaaga dhici. Kolka ta Masar iyada halkaa iska dhig, Masar meesha way ka baxdayba. Turkina ka bax oo wuxuu yidhi anigu wax military ah lama saxeexan, keliya economy baan la saxeexday. Ethiopiana kama soo horjeedsan karo, waayo dee arrimaha ugu badan, maaragtay, economiga ugu badan Wuxuu la leeyahay Ethiopia la leeyahay. Kolkaa halkay wax dhigayaan baad u malayn, waxay soo qorqorayaan waa propaganda, waxaan akhri unoo iska dhaaf runtu, laakiin meeshay taagan tahay inaad garataan loo baahan yahay. Yacquub, Yacquub.
Waan salaamay Mr. Axmed.
Waa lagaa qaaday.
Iyo dhammaan asxaabta Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya waa salaamaya, Somaliland, Jamhuuriyadda Somalilandna waa salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Marka hadda intaanan kula gudagelin updatekii warkii ugu dambeeyey ka baxay, Ma hadda waad ugu tala gashay mise waad iga yara dabagey?
Hay. Maya, warku waxa weeyaan waxay ku faanayeen Turki baana difaacayay, waxaase ku faanayeen Turkigii oo soo jeediyey annagu Soomaaliya waxaan la saxeexanay economy, wax military oon la saxeexanay haba yaraatee ma jirta buu yidhi Turkigu. Wuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu. Iyagu laakiin waxay lahaayeen Turki baana difaacayo, Turki baa maxaa yaase laga difaaci le ciidankii Itoobiyana laga difaaci bay leeyihin. Itoobiyana dee iyadaaba ilaalisaba Soomaaliyada la sheegayaba, iyadaaba ilaalisa. Masar oo iyaduna ka cadhootay Turkigii, heshiiskii Turkiga ka cadhootay, oo maaragtay Alsiisi la yidhi waad huruday, intaad huruday baa maaragtay wax kastaba ay ku dhaafeen, sacaagii dibi dhalay, oo ku hanaaqsan isaguna Xasan Sheekh ku hanaaqsan. Wararku waa kuwa ku soco iyo maaragtay beesha caalamka oo intii markay la saxeexdeen Turkiga, waxaa la saxeexday Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiskuna iyaguna la saxeexday Etoobiya Somaliland heshiis kale. Waka taasaan ka hadlayni, ku soco.
Waan gartay, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay xogta. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland waxaa cad saynu wada arkayno wixii sheegasho ah iyo riyo ah may sheegin, laakiinse Somaliland iyadaas xukunta adduunka iyo Soomaaliyana waxay ag ka dheregsan tahay inaanay Somaliland xukun. Soomaaliya dhexdeeda dowladda federaalku ma xukunto maamul goboleedyada, iyagaas xukuma. Meesha waxaa jira intaa yee sharciyadda ah ay markhaatiga ka yihiin waa markhaati sharciyad aanad xuduudaha ku sugayn, maamulkaaga aan daadegsanayn, lagaaga amar qaadanayn gudahaagii. Bal iska daa Somaliland tashatoyo tagto, iyadu waa gaar, mowqifkaanay leedahay, laakiin tii gudaha ayaanay ku feelgarowday, ku guuldaraysatay inay ku maamusho. Marka horta arrinteeda halkaasay taagan tahay, tabad iyo taag, tabar iyo taag iyo togoog iyo maamulba ay ka taagan tahay. Waxa weeyaan waa urur, haddana hadday isku bedeshaba company amba hay'ad projectiyo xaraysanaysa. Waxaan kuri heshiiska ay saxeexdeen reeraha kale, gobollada kale kuma kalsoona, waanay ka soo horjeedsanayaan, mana dhaqaaqayo.
Aad iyo aad.
Ta kale teediiba u taag lahayd gudaha ay maamul gaarsiin kari weyday maamul goboleedyadii duba heshiisiin. Markaa waxay isku soo sartay, waxay isku soo rartay dagaalkii dhaqaalaha adduunka ayay gudahayga horta soo rartay, iyadoo teedi u taagla ya.
Hay, ku soco.
Dibadiina isaga ayay dagaal dibadiina iskaga furtay. Wadamadu waxyaabaha badan lagu dagaalamo hadda waa dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Dagaal dhaqaaleed oo dal kastaaba wuxuu leeyahay aragti u gaara amba xulfo kasta oo ay ku meel marsanayso dhaqaalaheega oo caqabadaheegana ay ka ilaalinayso. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle oo imanayaa tane, Ismaaciil Cumar Geelle way ku cad tahay, waxaan kudhi jir iyo busad ayuu jeebadda ku wada ritay, isagoo China, France, Maraykanka ay joogaan ayay isku dan ahayn dhaqaale iyo siyaasadda Turkiga ayuu Turki isaguna keensaday. Marka halkaana waa lagaga kacsan yahay. Waxaan kuri Reer galbeedkii oo dhan tii kale kasoo horjeesatay khaati.